Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Myraja Channel 2. Asxaabta dhammaan, waxaa idin leeyahay maanta quraac oo caruurta ayaa la sameynayaa. Quraacdan hore waa u aragteen, waa mooskaasay ka kooban tahay iyo mashaaridaas iyo ukun amba boorash saa u taqaanid. Insha Allah, maxay ahaydoo gabdho badan oo walaalaha ay dhaheen in caruurta wax nagama cunayso, caruurtiyaasaa naga eh. Marka insha Allah maanta caruurta xorriyadooda sida loo sii lahaa ayaa hadda maanta idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Inta aa aqaano oo karaankeyga eh, koley waxba idinma dhaamo. Marka insha Allah quraacda hadda subaxda markay subaxdii hore markay soo kacaan, caanahooda la iska siiya caruurta. Caanaha maskaxda iyo jirka ay u dhisaan, caanahooda la iska siiyaa. Markay cabaar dheelaana, quraac yaroo healthy ah ama quraac yaroo caafimaad loo waxba aan ka dhibayn, cunug energy siinaya loo sameeyaa. Waa mooskii iyo ukuntii. In badan quraacdan waa soo geliyey. Haddaad ku cusub tahay, video horaa soo geliyaa jiro oo boorashkaas sida loo shiidayay iyo sida loo habeynayo waxa dhan ku jiro. Waa boorashkii oo daraad anfurka aan u sameynayay, waa kii naftirkiis. Insha Allah waan u bega ma jirto. Marka saana ugu soo darsanaysaa mooskii iyo ukuntii aan isku habeeyey. Boorashka waa loo bogay insha Allah, ininkan waa u bogi doontiin. Dad badan waa soo sameynaa dheheen. Insha Allah dadkii soo sameeyey ku guuleystayna jawaab ayaan ka sugayaa insha Allah. Kadib sidaas ayaa boorashka ugu soo walaaqaya. Waxba dhacaan kuma darin, wax biyo kuma daray, wax caano kuma daray. Waa ukuntii iyo mooskii aa qooyay bis. Boorashkii amba mashaaridii saa u taqaanid. Cusbo yar ayaa ku darayaa insha Allah. Cusbadaas yariista kama badinin, cusbada badan caafimaad kuma jiro. Kadibna waxaan ku darsanaynaa olive oil keeni. Waa ka sidaas, fi amaani lawaa isku dhamaata. Saasaa cunuga ugu ridanaysaa, gacanta usaa saareysaa saxankiisa, malab yaraa ugu dareysaa. Howsha wayba isku dhamaata, xataa kuma dhagaayo weelka. Waa arkeysin quruxda oo kusoo baxaayo, maasha Allah. Ka faa'iidays baa walaale, caruurta u sameeya, caruurta abateedka u furmo, abateedka amba cuntada ha u furmato. Intan waxaa u shidaa cabitaankooda yar, waa xabad kaaroot ah iyo xabad liin ah iyo timir. Kan waa timir, saddex xabo timir, afar xabo timir waxaa awoodid. Laba cunug keliya hadda u sameynaa, laba yaryar oo guriga ugu yar insha Allah. Timirtii iyo liintii iyo kaaroodkii juice aan ugu sameynaa. Cabitaanada juuska oo gasacyada ku jiro iyo kuwa caagta ku jiro aada looga deeriyey, inkastoo oo kuwa wadankeena yaana caag ku jiro sokor badan aysan ku jirin, laakiin kaa gacanteeda ku samaystaaba maasha Allah ay ii barteen, waana ku farxa markay ii barteen. Insha Allah ininkana saasaa rajeynaa, gacantiina waxaa ku samaysay inaa caruurta bartiino. Kadibna waa kanaa quraacdii keenaa laygula dagaalaa. Quraacdii aa loo soo dhigaa. Marka midda aa rabo inaa idinkaga faa'iideya waxay tahay cunuga xorriyadiisii miis fariisi, sida qof weyn ka dhig, saxankiisa ag dhig. Cunugaas cuntada wuu kuu baranaa. Maskaxda iyo gacantiisa waxaa la rabaa madax inay ismaamusho, gacantiisa inay afka aadi kartaa la rabaa. Marka malab yar ayaa hadda ugu daraya, arkaysin nin iyo labadiisa lasii intuu ka cunaya arkaysaa. Cunuga saxankaa u saareysaa, maalinba wuxuu ka cuno ka cuno, markii dambe wax badan uu kuu cunaa. Maalinba kas yar, maalinba kas yar soo cunaya, markii dambe wax badan uu ku gaaraa insha Allah. Waxa waaye wax walba hor, wax walba hoosaa laga soo aasaasaa. Cunuga miis fadhiisi, maama waxaa dhahay hebel camar, sida aabba camar amba maamo camar, amba waxaa dhahaysaa abooba camar, cunta miisa kuu saar, nin weyn iska dhig, cun. Cunuguu ku farxa, wuu cunayaa. Juuskii waa kan, waa soo miiray, la socda. Juuska waa la miiraa. Karoodkii iyo timirtii iyo liintii waa la miiraa. Haddaana miirin cunuga ma cabi karo, waa guruf amba qashir aa ka buuxo. Insha Allah waa iska miireysiin. Cabitaanka aada u fiican yahay, uu faa'iideeya caruurta insha Allah. Marka waa sidaasaa hal leeg u jarjaray, halka kale lama taabanayo, waa loo dhigaa, waayo cunuga calooshiisa wixii deeqa waa inaa bartaa. Marka insha Allah haddeertaan waxaa tan idin tusinaya waxay tahay in cunug keligiis meel aa fadhiisisid, saxankiisa aa ag dhigtid oo xur aa ka dhigtid. Haddaa daadiyo, wuxuu cuni karo kuu cunaa. Marka maskaxdiisa waxay tusinaysaa cunugaas inuu oo wax cuni karo, maskaxda ay u sheegaysaa, maamulkiisaa fiicnaanaya, dhaqdhaqaaqiisaa fiicnaanaya. Laakiin maanta haddaa afka u geliso, waxaa arkay 4 sano, 5 sano ilmo jiro oo cunto afka loogu guraayo arkaysaa, oo cunto maanta afka lagu siinaa, gacanta lagu siinaa, hooyadiisaa siinayso maanta dhan.
Marka cunug laakiin saxankiisa daa u dhigto, wax yarba ha kaaga cuno, wuu ismaamula. Hadda waa aragteen, waa la bega quraacda, halka xabaa intaas laga reereebay maskiin, laakiin juuskii cabeen. Ha fiirin cuntada ee juuska fiiri. Almuhiim wuxuu yahay ilmaha jirkooda wixii qoynaya hadday kuu cunaano. Jirkooda maxaa noo qooyay? Cabitaankii badnaa. Laakiin kastaas yariista ay cuneen energyna way ka heleen, quraac fiican oo caafimaad lehna way ka heleen. Marka insha Allah cabitaankii ay dhameeyeen, wax yariisay reereebeen jabkii yariiska ahaa, laakiin labadii xaba halaa u hartay. Waa ka sidaas ayay faa'iido kugu tahay adina, cunugiina sidaas ayay akhli badan oo kugu yeelanaa, oo yacni dhibka gurigana wuu ka yareynaa, nin weyn oo iska dhigaa mar walbo. Insha Allah waa ka faa'iidaystay saa u maleynayo walaalayaal. Dad badan oo kasoo cawaadaa jiro. Marka insha Allah hadduu cunuga kuu bogo, miiskaaga hore gacanta iskaga marsi, meel walbay wax ku daadinaya, sababtoo haddaa dhahda biri biri dambaa hagaajinaya, miiskaas lagama yaabo inuu ka foqo wasaqda. Isla markaasaa taagantahay, ha fariisanin, hore gacanta iskaga marsii. Insha Allah walaalayaal waa ka bogteen aan u maleynaa, waad ka hesheen. Sidaasaa loo soo wataa waxaaga tartiibkaaga, magaalkan waa laga xaroodaa. Marka insha Allah caruurta sidaas hala yeelo. Maskaxda intayna adigaa daalin ayagaa la daaliyaa. Maskaxda, gacanta, jirka, meel walbaa laga daaliyaa. Waa shaqaa lagu qabtaa, inta samee, inta samee. Insha Allah haddana sidaasaa miiskeen gacanta hore usoo marsiisanaysaa, kaama wasaqoobaayo. Marka insha Allah meelahan oo kale shukulaatada iyo ku taataabanayaan iyo cabitaanada gacantooda iyo ha iga taabana, ha iga wasaqeynin iyo maanta dhan haddaa dhahdo oo jugta aa ka surtid, habarteeda ka tahay weli sidiis dabaal cunuga adduunka ugu dabaalsanoo kaa noqona cunugaaga. Ha sameyn istiraashada asaga xataa loo dhiiba, hala kaalay adaa haleese tirtir, wuu baranaa. Maalinkii dambe asoo dhahaya arkay, may ha haleena, kii kale kii kale sii tusinaya arkaysaa. Insha Allah walaalayaal waad fahateen saa u maleynayo. Ilaah hanoo deysto caruurta, waxawaaye aaday u dhib badan yihiin, laakiin Ilaahana siiye, Ilaahay hanoo deysto insha Allah. Intaa haysanina Ilaahay ha siiyo. Alxamdulilah mar walba la dhahaa alxamdulilah. Dhibkooda waa loo baahan yahay. Guriga nus saac ay ka hurdayaan amba ay ka maqan yihiin, cidlo keliyo noqonaa. Marka insha Allah waxawaaye adigana waxayba kuu tahay aalmiintu meeshay wasqeen waa la iska tirtiraa. Hadda bacdal quraac, markay quraacdeen kadib cunugaas waraaqad u dhiib, waxa qorqoro, maskaxdiisa ha shaqeyso, aqli badan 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 oo ku yeelanaa, iyo wuxuu ku yeelanaa ixtiraam oo dadkiisa oo banaanka iyo dadka gudahaba oo ixtiraamayo. Marka waxaa la dhahaa saan baro, kan yeel maamo, kan sameey. Wuuna daalaa maanta dhan, wuu kaa daalaa. Intuu gurigaada kaaga mashquul lahay, qalin iyo buug u dhiib, qor dhe qor, guriga intuu kaaga mashquul lahaa. Marka insha Allah sidaas ayaa loo sameeyaa walaalahaygaan jeclahay. Waa lala sheekeystaa ilmaha, maskaxdooda waxay tahay, waxay u baahan yihiin, wixii dhibaayo, aqli badan badan ay kuu keenaan. Qalinka iyo bedelo leeyahay hadda sida waxaa loo tirtiraa la baraa. Hadda tirtiraa leeyahay, aboobaha u dhiib, sida u dhigaa akhyaarnimada, aboobaha u dhiib, waa kaasa, waana la baraa, waa aboobahaaga u dhiib, asagaa leh sii lama dhaho, asagaa kaa yar sii, cunug wuu ku halaabaa, cunugaasna aqli badan kuuma yeelanayo. Ee cunuga adduunka ugu dabaalsan oo kaa noqona mar walba oohin buuq gurigaas wuxuu ugu dhammaanayn waxay tahay wuu kaa yaryahay sii lama baro, asagaa leh adi ma lihid. Cunugaas aqli badan oo yeelanaa, gurigaadana qaylada iyo buuq iyo oohinta badan way ka yaraanay. Cunug walbo nidaamkiisa ku soconaa insha Allah. Haddana markay wixii qorqoreen kadib, yoogarkooda waxaa loo shiidaa adiga 5 saac iyo bar ilaa iyo 6 saac, amba 11-kii amba 12-kii saa u taqaanid, inta u dhexeyso cabitaanadooda waxaa la siinaa yoogar waaye kaas iyo moos. Yoogar iyo moos waxaa rabtaa siisan kartaa, wuxuu kuu cunaayo fruit ayi nooc barqadi siiso. Tight fruit aaba dhaha, wayba yaqaanaanba ayaga, waa tightkii fruitka insha Allah, amba fruit saa u taqaanid. Moos iyo yoogar bisa iskugu soo shiidaa, aad ay caloosha u jilciyaan, jirkoodana qurux oo ilmaha ka dhigaa. Walaalayaal insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Maanta waa maalintii caruurta iyo sidii loo kala korin lahaa iyo wixii caafimaadkooda u roon insha Allah. Marka tight fruit la leeyahay, fruitkoodaa siinaysa, wuu saasay kuugu dhamaata, ayagana way kaa daaleen. Fi amaanillah, hawshaba saasay iskugu dhamaataba. Waa mooskii iyo yoogarkii keliya. Hadduu apple ku cunaayo adi subax 7da maalin subaxba wax siiso, insha Allah. Hadduu Ilaahay nafta nagu deysto, subaxba walax waxaa siisanaysaa subax biir, apple, moos, yogurt keligiis waa siin kartaa. Wax alaal wuxuu cunugaaga ka helo uu jecel yahay, insha Allah. Saas ayaa qaandooyinkooda ugu ridaysaa, waa siinaysaa. Maanta dhaha isku daadaadiyaan, kasiib dharka ka bedel. Waa kana woo hurdo ka dhacay maskiinkii yaraay. Waxa waaye ilmaha hurdada way korisaa. Barqadi haddaa u taqaanid, 11kii iyo 12kii inta u dhexeyso, cunuga hadduu hurdo yar qac kaaga sii, maskaxdiisa fresh. Hurdadana caruurta way korisaa, insha Allah. Wuu ka dhacay ninkaas, waxa waaye caawo isagoo fresh haddana ka dhacaa markii labaad. Iskooleyda ayaa imaatay, caagta iskoolka ayaa hadda la dhaqayaa, insha Allah. Caagtooda iskoolka ma dhigo, hoosha ayuu kugu sii badinayaa. Isla markaas aan taaganahay horaa gacanta iskaga marsiiyaa. Howl waa wax yar, haddaa howshaada intaad taaganta iska kala dhameysid, kadibna iska naso. Naftaada saacado yaray u baahan tahay. Koob shaah soo qaado oo caafimaad leh oo sokor la-aan ah, timir amba sabiib waxaa rabta ku cun. Marka nafsadaada kasta yariista jaanis siiso. Marka waxyaabo badan oo fikrada kugu soo dhalanayo, waxyaabo badan oo kugu soo siyaadayo. Laakiin maanta dheh haddaa dhahdid amba hoolaa u taagnaana amba kale hool ma qabanayo, telefoon dhegta surana, waxaa rabaa maanta dhan magaalada maxaa dhacay, maxaa la sheegay. No, taas familigaada guushiisa ma ahan. Familigaada guushiisa waxay tahay inaad dhaqdhaqaaqdid, howshaada qabsatid oo ilmahaaga nadiifsatid oo gurigaada kor oo inuu u kaco haddaa rabtid. Waxaa waaye adduunkaaga qabso, meeshaas fadhiiso, buug iyo qalin qaado, wixii kusoo maray, wixii maanta kugu soo socdo, jadwalkaagaa saxaysaa, insha Allah. Marka sidaas ayaa guul iyo horumar lagu gaaraa, walaalaheyga aan jeclahay, gabdhaheyga Soomaaliyeed aan jeclahay. Marka waa kaasaa, sidaas oo la socda. Laakiin maanta dhan telefoona aan ku hadlaa wax faa'iiday ku keenso? Telefoon waa lagu hadlaa, laakiin waqti gooni ah loo samaystaa. Waa la hadlaa, danahaad leedahay iyo qofkaas danuhu leeyahay waa la dhamaystaa. Marka haddaad qofka ajirsanayso oo wax badan aa u sameynaysid, sida waxaa taqaanid aa ugu faa'iideynaysid, haa, taas waa telefoon, waxba ma dhibaayo, shaqadaadana oo qabsatay. Laakiin maanta dhan waxaad arkaysaa telefoon layskaga dhegan yahay amba wax oo la sameyneynin. Taas ilama fiicna ila tahay aniga, walaalaheyga. Marka insha Allah waxaad horumar ku gaaraysid iyo waxaa guushaada ah waa inaa u fikirtaa, insha Allah. Marka iga raal noqda haddaa qof afaarihiisa aa galay, iga raal noqda. Kulli anigaa ka koow ah, dadkoo dhan waa isku mid. Gabaroo dhan waxaa la dhahay kor naageed kaba isma dheero, cid garanayso. Yacni naag haddaan nahno waxba isma dheerin. Marka kulligeena isku mid ayaa nahay, walaalaheyga aan jeclahay. Marka insha Allah, marka caagagtaas hadhoodii kale intay kaa oo la kala dhumin lahaa, la kala tuurtuuri lahaa, markaaba alaabta dhaqaan, caagagtooda meel khaas ayay ii leeyihiin, meeshooda ayaa iskaga guraa. Hadhow caagiyaa maqan amba caagiyaa la tuuray, may taas waxaa waaye hadhow hooshaadi nus ayay mar walba noqonaysaa, ma dhammaystirmayso, insha Allah. Caagagta sidaas ayaa weelkooda la iskaaga guray, macsalaama, meel ayaa la iska dhigayaa, insha Allah. Haddana bakeeriyadii qalaleen markay ku anjagaano, meeshaas alaabtaas iskaga gureysaa, sidaas nadiif qurux, adigana naftaada way artaaxaysaa. Wixii qurxan ayaa qaab lahaa la dhahay. Marka geedkan wuxuu kaa saacidaa, waa geed bambiir camar ah, alaabta markii la dhaqaayo. Weli waa taagan tahay, gacantaada hore iskaga soo maray. Marka geedkan waa geed fiican, bambiira camar ah, yacni plastic camar waaye, biyaha markaa dhuuqaayo alaabta ku qalajisanaya. Waa kana gaagaabkii tight qadaa la gaaray, insha Allah. Shantooda bariiskii baradhadooda ha ku daadaadiyaan, alla waa iga daadiyeen iyo waa iga wasaqeeyeen iyo ha dhihin, iska hagaaji. Midigta hala baraa ninkan gaabka ah, mar walbo bidixdaasoo la aadaa. Mar walba ilmaha maskaxda markii ha laga dhisa lahay saan camar waaye, midigta la baraa, la baraa, wuxuu ku leeyahay bidixan ku cunaa, insha Allah. Marka waa lasoo xasuusiyaa mar walbo. Marka insha Allah walaalayaal, qadadiisa miiska u saar cunugaaga, bar wuu iga wasaqeyna ha dhihin. Haddaad oo rabin xitaa dhulka joornaal u fidi amba sufradda u fidi, ha kuu daadaadiya, ha cuno, ha isku hale, aqli badan uu ku yeelanaa. Wuxuu ka cuni karo ka cuna cuntadaasne.
Wuxuu ka cuni karo kaaga cunaa. Biyahooda fiintadaa la siinaa, bis wayba isku dhamaataba, calooshiisa wuu kuu buuxsado. Waxaa sii kartaas maanta dhan waxaa ku celcelinay ilaa soo rabo waxaan uma cuni karo cunuga. Markii dambe 4 sano, 5 sano markuu kuu gaaro, cuntadiisa caadi u cunaa, caadi u qaadanaa. Waaba la bagabo kistaas yariista laga taabta dhulka. Waa ujeediin, fiiriya sida loo daadaadiyay bariiska. Ha fiirin dhulka ee cunugaaga wuxuu kuu cunay fiiri, farxaddu kuugu cunay fiiri. Maanta dhan bo aa siinay, waa jiijiiday, waa dilay, cun wax ma cunaay may. Si agtiisa dhig, ha iska farfaraari, kadibna iska xaaq, insha Allah. Insha Allah walaalahayga, waa kaasoo idinkaga faa'iideeya umaleynaa. Ilmaha qof walbo cunug haysto kaligaa maa, qof walbo cunug haysta dhibka ku qabo cunto cunis la-aanta. Marka maanta saas ayaa idinla qaybsaday inaa aragtiino cunto cunis la-aanta ilmaha ay qabaano iyo siday caata caata u yihiin ilmahoo dhan. Laakiin caafimaad ha kuu qabo, caataba ha iska ahaaday, ani caafimaad haba ii qabo dheh. Alxamdulilah kulli shay. Waa ka dhulkaaga waa iska xaaqinaysaa, xoogoo Ilaahay ku siiyey, xooga oo ku dhasho Ilaahay ku siiyey, iska xaaqo. Asaa daadaada Ilaah kugu soo beeray. Waxaan waa ubax Ilaahay ku siiyey. Iska xaaqo, iskana nadiifso waxaaga. Asaga wuuba kaa seexanaa hadduu daalo. Maxaa isku haystay intaas yaroo jiifa? Hooshaada aa la nastaa, aa maskaxdaada la dejistaa, insha Allah. Kastaas siristaasaa la yeelaaba. Teedi kale waxaa idinka ilaha walaalahay, cunug waa loo sheekeeya, waxaa laabsaan ha sameyn, kan ha sameyn, qof weyn oo kalaa loogu sheekeeya, insha Allah. Saa rajeyna markaa hoosheeda bagow, aniga kulli hoosheeda dhan bago, ilaa hooya ahay maanta dhan kareen iyo wax masoo xasuusanayay. Laakiin ugu dambeyn waxaan isticmaalaa idin tusinaa maanta waa kofeey, kofeeyga caadiga ah. Kana waa malab. Kafeey qof walba say u taqaano, waa gaxwada oo shiidan oo kafeeyga ah. Kana waa liin dhanaan. Kafeey iyo malab iyo liin dhanaan iyo waxaa isku darsadaa hoosheeda markaa bogo, iyo coconut oil iyo saliidda coconut oilka ah. Insha Allah anaa idin tusinayo coconut oilka. Intaas ayaa gacnihii ku masaajeeyaa muddo 30 daqiiqa ah. Kadibna habeenkii jirkeyga oo dhan aan ku dhaqaa markaa qubeysanayo. Maanta dhanaa howl haysaa, iska daba noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa weysaqaadka keliya iyo salaada keliya aa weyse qaadatid, laakiin gacni iyo lugihii aa kareem iyo faasiliin midna kusoo xasuusan, insha Allah. Waa kanaa coconut oilka. Coconut oilkaas ayaa ku darayaa. Waa aragtiin, saas ayuu xargagu yahay. Qabowga ayaa noo bilowday. Kadib gacnahaada ku masaajeynaysaa. Waxaa ku dhahay maanta dhan gacnahaaga qurux ay ku noqonayo, qaleel ma noqonayo. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Haddaad hooyo mashquul badan tahay, markaa hooshaada bagtid iyo ilmahaaga, gacnahaaga ku rug muddo 30 daqiiqa ee meeshaas alaabta dhex gasho, kurug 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 kurug. Maasha Allah, quruxay kuu noqonayaan. Ma ahan qurux midda waqti badan la geliyo ee waa waqti yar midda la geliyaa qurux. Ee gurigaada hadaa quruxsato, jirkaaga quruxsato, calooshaada wax qurxan oo caafimaad la gelisid, adigana qurux brima number one aa noqonaysaa, insha Allah. Marka quruxtan loo fariisto, miraayad loo qaato iyo gambaro xagga la fariisto ma ahane. Quruxdana wad, hooshana wad, cuntada caafimaad kalena wad, insha Allah. Walaalahay, intaasoo dhan in laysku wadi karaa maanta idinkaga faa'iideynayay, walaalahayga aad jeclahay. Waa kana haddana gacnihii ayaa iska dhaqaya. Waa dufin gacnihii oo dhan qurux, daraay makaa noqonayaan amba qaleel saa u taqaanid, insha Allah. Insha Allah waa kana walaalahay, gacnaha sidaas ayay qurux noogu noqdeen. Walaal, intaa fiidiyoga iyo fiidiyo kale ku kulmeen, cafi iyo caafimaad iyo masaamax, insha Allah. Ninkii maanta nool birima noolo. Walaalahay, waa kaasaa, ka faa'iideysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.